Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dear brothers and sisters, welcome to our YouTube channel for learning or study the English language. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelkeena ee barashada luqadda Englishka. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeenii 37aad ee Englishka, gaar ahaan cashirkeenii lixaad ee buugga First Things Firstiga, buugga New Conceptiga, firqadiisa First Things Firstiga. Maanta waxaan ku qaadanaynaa weydiimo. Ka hor inta aanan weydiimada ku qaadan, qaar ka mid ah ardaydii kasoo jawaabtay weydiimihii cashirkii afaraad ee ugu dambeeyey ee buugga First Things Firstiga ayaan soo qaadanaynaa. Okay, fadlan isku day cashirada inaad xifdisid si aad ula jaan qaadid cashiradeeda dambe. Haddii aad ku cusub tahay channelka, cashiradan la sii soco. Haddii aad micnaha la qabsan kartid, la sii soco. Haddii aadan la qabsan karinna, cashirka koowaad ee Englishka soo bilaabo. Haddii aad la qabsan kartid, nala qabso. Cashiradii lasoo dhaafayna muraajaca kusoo sameey, insha Allah. Marka maanta waxaan rabaa inaan sharxo cashirkeenii lixaad ee buugga New Conceptiga, First Things Firstiga guud ahaan, balse cashirkaa maanta qaadanayna waa cashirka 37aad ee luqadda Englishka. Okay, maanta waxaan qaadanaynaa sideed, maxaa la yiraahdaa, eray oo ama jumladood. Sideed jumladood ayaan qaadanaynaa, laakiin jumlad kasta labaan u qaybinaynaa, laba camalaan ka dhigaynaa, kadibna weydiimaheeni ugu dambeyn qaadanaynaa. Okay, midda koowaad aan rabnay inaan ogaano waxaa weeyaan gawaaridu way isbedeli karaan. Waxaa jiraan adduunka brand names aa jiraan, magacyo shirkado ah oo gawaari soo saaraan. Marka qaar ka mid ah magacyada shirkadaha gawaarida soo saaran ayaa meesha noogu qoran. Marka waxaan rabnaa inaan ku dhawaaqno. Haddii aad aragtid gaari, gaariga magaciisa aad sheegtid, inaad xitaa sheegi kartid wadanka gaarigaas lagu sameeyey ama guud ahaan shirkada lagu sameeyey wadanka iska leh inaad micnaha dhihi kartid iyo qaabka aad u dhihi karaysid. Qaar kamida wadamada shirkadaha iyo wadamada laga soo saaro ayaan micnaha ku dhawaaqeynaa. Okay, kow waxaan ka bilaabeynaa "It is a Volvo." Volvo waa mid kamid a shirkadaha gawaarida soo saarto. "It is a Volvo" haddii lagu dhaho kale gaarigan, "It is a Volvo", waa gaari Volvo, shirkada Volvo ayaa soo saartay. Waa inaad dhihi kartaa. Marka Swedish ayaa noogu jirto qoyseenka ama bracketiska. Marka waxaan leenahay "It is a Swedish car." Haddaa rabtid inaad dhahdo waa gaari Swedish ah, waxaad leedahay "It is a Swedish car." Waxaan u malaynayaa taas inaan isla fahmnay. Shirkada kalea soo qaadeen waxa waa Citroen. Citroen waa shirkad oo Faransiis ah. Waxaad aragtay gaarigaas oo shirkadda Citroen soo saarta. Waxaa lagu yiri "It is a Citroen." Markaasaa waxaa lagu dhahay "It is a Citroen, it is a French car." Marka waxaad dhigi kartaa "It is a French car", waa gaari Faransiis ah. Okay, ereygeena kalaa soo qaadanayna ama jumlada kale ama shirkada kalea soo qaadanayna waxa weeyaan waa "It is a Volkswagen." Volkswagen waa shirkad Jarmal ah, laakiin Volkswagen Jarmalka waxay ugu dhawaaqaan W-da dambo, W-da waxay ugu dhawaaqaan F oo kale, oo waxay dhahaan Volkswagen, laakiin Englishka wuxuu yiraahdaa Volkswagen. W-da caadiga ugu dhawaaqa Volkswagen, Volkswagen, halka uu Jarmalka ka dhahayo Volkswagen. Okay, laakiin qoraalka isma bedelo, waa sidiisa. Keliya dhawaaqa Jarmalka ayaa bedelan oo W-da F oo kale ugu dhawaaqan. Okay, "It is a Volkswagen" waa markuu uu yahay Jarmal. Markuu oo English ahaan waa "It is a Volkswagen."
"It is a German car" ayaad leedahay. "It is a German car."
Shirkadda kale aan soo qaadanayna waa DAF. It is a DAF. Okay, waa gaari shirkadda DAF ah. Marka waxaan leenahay it is a Dutch car. A Dutch car, that means waxa waaye waa gaari Hollandees ah ama Netherlands. Netherlands waxaa la dhahaa wadanka, Dutch waxaa la dhahaa luqadda, Dutch waxaa la yidhaahdaa qofka. Waan isla fahmnaan umaleynaa. It is a DAF. Okay, waa inaa dhigi kartaa marka it is, okay, it is a Dutch car, waa gaari Hollandees ah ama Netherlands ah. Netherlands wadankaa la yidhaahdaa magaciisa, Holland waa loogu naaneysaa Holland. Taasna waa isla fahmnay. Waxaan qaadanaynaa it is a Moscovich. It is a Moscovich, waa gaari la yidhaahdo Moscovich oo dalka Ruushka laga soo saaro. It is a Moscovich, waa inaad dhigi kartaa it is a Moscovich. It is a Russian car. Russian car. It is a Russian car. Okay, it is a Russian car, waa gaari Ruush ah. Wadanka waxaa la yidhaahdaa
Russia. Russia ayaa la yidhaahdaa dalka.
Dadka waxaa la yidhaahdaa Russian, luqadda waxaa la yidhahdaa Russian, gaarigana waa it is a Russian car, waa gaari Ruush ah. Waa isla fahmna kaa. Okay, it is a Morris. Morris waa mid ka mid a shirkadaha gawaarida soo saarto ee dalka Ingiriiska. It is a Morris. Marka waxaa leenahay it is an English car. It is an English car. It is an English car. An-ta waxaan uga hormarinay English ayaa wuxuu ka bilaabanayaa shaqal, sidaa daraaddeed oo hal gaarina maadaama la sheegayo waxaan ka hormarsiinaynaa an, oo waxaan leenahay it is, waxaan leenahay it is an English car. English waa wadan, waa luqadda. English waa qofka. England waa wadanka. England waa wadanka. Okay, taasna waa isla fahmnay. Waxaan soo qaadanaynaa ereygeena xiga ee shirkadda xigta oo ah Buick. Buick waa shirkadda Mareykan ah. It is a Buick, waa gaari Buick ah. Okay, markaas waxaa leenahay it is an American car. It is an American car, waa gaari American. An waxaan uga hormarsiinay American, ayadana shaqal ayuu ka bilaabanayaa oo a ah. Marka waxaa leenahay it is an American car, waa gaari American ah. Okay, intaas waa isla faham. Marka American, okay, American waa qofka, waa nationality-ga, luqadooda waa English, dalkuna waa United States. Dalku waa the United States ayaa lahaa, gobolada midoobay. Unite waa midoobid, statesna waa gobolo. The United States, gobolada midoobay. Okay, dalku waa the United States, luqadu waa English, dadkuna waa American, gawaariduna waa American. Okay, Englishka ayaa gumaysta Mareykanka, luqadiisu waa English. Marka waa it is an American car, gaarigiisna waa gaari American ah. Haddaa aragta shirkad Mareykan laga leeyaho gaariga soo saarto, gaarigooda waa dhihi kartaa it is an American car. Okay, waxaan kale intoo qaadanaynaa shirkadan kale oo ah it is a Fiat. It is a Fiat. It is waxa weeyaan waa a Fiat, waa gaari oo Fiat ah weeyaan. Fiat marka waxa weeyaan gaariga shirkadaas Talyaaniga laga leeyahay. Waxaa leedahay it is an Italian car, waa gaari Talyaani ah. Marka an-ta waxaa uga hormarsiinay Italian. Italian wuxuu ka bilaabanayaa xarafka I. Xarafka I-na waa vowel, waa shaqal. Maadaama uu shaqal yahay waxaan ka hormarsiinaynaa an, gaarigana uu hal gaari ah. Waxaan leenahay it is an Italian car, waa gaari Talyaani ah. Marka Italy waa wadanka, Italian waa qofka, Italian waa qofka, Italian waa luqadda. Okay, Italian language, Italian person, Italian car. Okay, Italy waa dalka. Intaas waa isla fahmnaan umaleynayaa. Okay, exercise waa layli. Exercise waa layli.
Fill, ku buuxi, in the blank spaces, meelaha bannaan, with he oo isaga ah, she oo ayada ah, or amase it oo wixii bani aadam ka soo hara ah. Okay, su-aasha koowaad oo aniga aan qaadan doono, laakiin su-aalaha marka hore qoraya, waxa weeyaan number one, waxa weeyaan "Stella is a student." Meesha banaan aad noogu xigto inaan buuxino la rabo, ama he or she or it mid kamid aan gelinaynaa oo sax ah. Okay, "isn't German" ayaa noogu xigto. Meel banaan kale hadda noola baneeyay.
"Is Spanish" ayaa noogu sii xigto.
Okay, exerciseka ugu hore ayaan idinkala shaqeynayaa, kan koowaad. Okay, waxaan dhahnay "Stella is a student, isn't German, is a Spanish." Labada meelba waxaan ku buuxinayaa she, she. Aan idin sheego: "Stella is a student", Stella waa ardayad. "Isn't a German" ayaa la yidhi, ma ahan German. Yaa Jarmal ahan marka? He ma qaadan kartaa? Maya, Stella waa qof dumar ah. Waxaan gelinayaa marka she. "She isn't German", ayadu ma ahan German, Germal ma aha. Okay, "is Spanish", waa Spanish. Marka he maan geli karaa? Maya, idna looma isticmaalo ibni aadan. Marka waxaa leeyahay "She is Spanish." Marka jumladoo dhammaystiran waxa weeyaan "Stella is a student", Stella waa ardayad. "She isn't German", ayadu ma aha Jarmal. "She is Spanish", iyadu waa Spanish, dalka Spain ayay kasoo jeedaa maa. "She is Spanish", iyadu waa Spanish. Waxaan u malaynayaa tusaalahaas inaad fahamteen, kuwa kalena aad ka shaqeyn doontaan insha Allah. Okay. Tan labaad waxaan kaa rabaa marka inaad idinka soo buuxisaan afarta kale. Number two waxaana la yiri "Alice is a student", waa noola baneeyey. Okay, "isn't German" ayaa nala dhahay, waa noola baneeyey. Haddana "is French" ayaa nala soo dhahay. Okay, midda saddexaad waxaa nala dhahay, okay, "This is her car", waa noola baneeyey. "Is a French car" ayaa haddana nala dhahay. Okay, wixii lagu buuxinaa la iska rabaa. Okay, tan afraad waxaana la yiri "Hans is a student", "Hans is a student". Okay, waa noola baneeyey. "Isn't French" ayaa noola yiri, waa noola baneeyey. Haddana "is German", "is German" ayaa noola yiri. Okay, su-aasha ugu dambeyso, jumladda ugu dambeysa ee shanaad waxaana la yiri "This is his car", "This is his car", waa noola baneeyey. "Is a German car" ayaa nala yiri. Marka waxaan rabnaa tusaale ahaan number two laba meel ayay ka banaantaha, A iyo B ayaan ka dhigay. Haddaa commentiga kusoo qoraysid, waxaad kusoo qoraysaa su-aasha jumladda labaad A ayaa soo qoray, xarafka lagu buuxinayo ku qoraysaa, ama jumladoo dhammaystiranaad soo qoraysaa. A jumladoo dhammaystiranaad soo kow, jumladoo dhammaystiranaad soo qoraysaa. Labo, jumladoo dhammaystiranaad soo qoraysaa. Saddex, jumladoo dhammaystiranaad soo qoraysaa. Afar, jumladoo dhammaystiranaad soo qoraysaa. Markaad buuxbuuxinaysid, micnaha inaad soo buuxbuuxisaa lagaa rabaa. Marka waxaana la yidhi "Fill in". Marka afartaas idinkaani laga rabaa inaad soo buuxisaan. Haddii aad WhatsAppka ku qoraysid waa caadi, waa hoos kasoo xariiq. Haddii aad commenti kusoo dhiibanaysidna, jumladoo dhammaystiran insha Allah soo qor, adigoo deganaan u qoraa, qofka kaa horeeyana aan ka fiirsan doonin insha Allah. Anigoo ah Teacher Osman Cabdulqaadir Puncher, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.